Jira jasiirado, waxaa jira adduunkan maanta ka dhisan oo axadu almufakiriin oo saxafi ah oo yidhi: "Innahaa juzurun zaaratnaa min aljanna", waa jasiirado inaga soo siyaartay jannada. Ayaa dhoweyta waxaa la qoraya madaxda Yurub oo dhan inay halkaa intay tagaan gabdho yaryar oo weligoogu 15 jir ka yar inay halkaa ku haystaan ay ku raaxaystaan. Bal waxaa la qoray ninkii sayniska ahaa ee intan uun ka noolaa inuu halkaa tegi jiray oo gabdhaha yar kusoo raaxaysanaya indhihiisa, waxbana ma hayo. Ilaahay markaa muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wa kam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishataha." Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad rabtid inaad ogaatid siduu Ilaahay u galay, fatilka masaakinuhum, waa kaa meeshay deganaayeen, lam tuskan min bacdihim ilaa qaliilan. Orod ziyaaro waddanka Greega, waxaad arkaysaa xadaaradda ay dhiseen intii la ekayd. Waxaa laga warramay Greega iyo Roomaagu markay casuumad leeyihiin, intay cuntada cunaan inay sameeyeen xamaam inta la tago lagu soo matago, oo wixii la cunay lasoo dhigo si cuntadii loo sii cuno. Yacni alhadafu min aطacaam waa maxay? Waa in la dhergo. Kadib markaad dheragtidna inaad ka joogsatid, waa hadiya sixa. Laakiin iyaga hadafkoogu maaha dacaamka, hadafkoogu waxa weeyaan alaklu, inay wax cunaan. Walidalik buu Qur'aanku yidhi: "Nebi Muxamedow, darhum ya'kuluu wayatamatacuun." Nebi Allow, iska daa gaaladan, ha cunaan hana raaxaystaan. Aayad kale wuxuu ku yidhi: "Waaladiina kafaruu hee yatamatacuun", way raaxaysanayaan, "waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum." Culummadu waxay idhahdeen waxa cunto loo cunaa waa in la raaxaysto, qofku waa raaxaysanayaa. Laakiin aayadda Qur-aanka ee kafaruu waxaa horreysiiyeen yatamatacuun baa la horreysiiyey. Maxaa la dambaysiiyey? Waya'kuluun, inay cunaan. Limaada? Lianna waxa ay leeyihiin culummadu liannahum yatamatacuuna liya'kuluu. Subxaana Allah, waxay u raaxaysanayaan inay wax cunaan. Alaklu hadaf.